Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 34 sano calanka Somaliland jirana kor maan qaadine, maanta waniga ha sarreeyare kor u haya. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay.
Waxay dadkani u taagan yihiin wixii qaranka Somaliland u soo kordhay wanaaga, waa wax reer Somaliland oo soo kordhay.
Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow dhulkaagiyo nabada, dhulkaagiyo barwaaqo ah.
Madaxweyne ku-xigeenku naga soo degdegona waxay diyaaradana ku soo qaadna furunti Boorama ilaa Hargeysa.
Halkan oo deegaanka Dila ayaa maanta waxaa seer sare loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Calawi Cabdi. Haddaba bulshadii kala duwaneed ka qayb qaadanaysa soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa telefishinka MMTV waxay la wadaageen dareenka uga soo dhoweyneed, waxaana u dhignaa sida tan.
Deg Ilaahay u soo diray ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay madaxweyne ku-xigeenku wixii uu ka soo qabtay bariga. Qofku markuu isagu daacad yahay ee arrinka uu galayana uu daacad ka yahay, Ilaahayna waxa uu u dhib yareeyaa quluubta dadka. Marka waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, shaqadii aad ka soo qabatay gobollada bariga shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaad badbaadisay naf qof bili'aadana. Ilaahay adduunyada oo la rogo waxa uu ka jecel yahay hal qof. Adduunyada oo la rogo waxa Ilaahay agtiisa kaga shar badan hal qof oo la badbaadiyo. Markaa dhiig buu badbaadiyey madaxweyne ku-xigeenku. Waxaannu leenahay, madaxweyne ku-xigeen, shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Saakana halkan waxaa diyaar kuugu ah dhammaan ummaddii gobolka Awdal soo dhowayntaada ood mutaysatay.
Degmadani waxaan u joogaa inaan madaxweyne ku-xigeenka aan soo dhoweeyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo guulo badan oo la taaban karo ka soo hooyey barigii gobolladii de bariga. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay ku soo dhowo gobolkaagii, waxaan ku leenahay ku soo dhowo gobolkii aqoonta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan ay dadku ay ku sameeyaan. Ilaa Booramana waa la taagan yahay, waan ku soo dhoweynaa madaxweyne.
Maanta si weyn halkan ugu soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, oo maanta gobolka Awdal una u kala hadhin oo si ballaadhan ugu soo dhoweynaynaa gobolkiisii. Ku soo dhowo baan leenahay gobolkaagii, gobolkii aqoonta, gobolkii lagaa jecel yahay. Waxa weeyaan ku soo dhowow baan leenahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka Abuxigma, ku soo dhowow gobolka Awdal. Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa shaqadii weyneed ka soo qabatay bariga. Insha Allah guul iyo gobonnimo rajaynaynaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaan leenahay dowladda si fiican ha loola shaqeeyo. Hadallada xanafta ee beryahan xagga bariga laga sheegayo ha la dejiyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Nabad iyo barwaaqaan rajaynaynaa, guul baan rajaynaynaa. Insha Allah ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, gobolkii barwaaqada. Insha Allah waa gobolkii hormuudka u ahaa Somaliland, waa meeshii lagu aasaasay dowladda Somaliland ee 34 jirsatay. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Insha Allah ummaddu sharaf iyo midnimo ayay ku hayaan.
Saaka halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawlihii loo igmaday ee uu bulshadu ay ka filaysay reer Somaliland, hawshii loo xil saaray si gobonnimona u soo gutay. Waxay dadkani u taagan yihiin wixii qaranka Somaliland u soo kordhay wanaaga, waa wax reer Somaliland oo soo kordhay. Madaxweyne ku-xigeenkuna isagaa ku suntanaa nabadayntii iyo ciidanka qaramayntii. Dadkani saaka waxay u taagan yihiin oy gobonnimo iyo sacab iyo farxad ku soo dhaweynayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan reer Somaliland waa salaamaya.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkayga, shucuurtayda kama sheekayn kara, Cimraanoo. Maanta waa maalin aad iigu farxad badan, waa maalin aad iigu weyn oon halkan u taaganahay soo dhoweynta Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, oon maxay soo saaritaankiisii waxaan ku halgankii qayb ka ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 34 sano calanka Somaliland jirana kor maan qaadine, maanta waniga ha sarreeyare kor u haya. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta 34 sano kadib aad calanka Somaliland kor u qaadayso?
Wallaahi mabaaban ogeynba Somaliland inay jirto, maanta aaban dareemay.
Maxaad ku dareentay?
Dee madax Maxamed Cali oo Cabdi baa i dareensiiyey. Mabaaban dareensanayba Somaliland inay jirto, laakiin maanta waxaan leeyahay jiritaanka Somaliland kor baan u hayaa.
Maanta runtii waxaanu ulka u taagannahay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo 18-ka Mey kaga qayb geli doonaa waxa weeye gobolka Awdal, oo runtii saakana aan soo dhoweyntiisa u taagannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, shaqooyin fiican baad qaranka u qabatay, jazaaka Allaahu khayr. Qarankana insha Allahu tacaala waa bilow dhismihiisana, gobonnimo gobonnimaan ku leenahay.
Raxiim, saaka waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Ahna madaxweyne ku-xigeenka gobollada galbeedka, ahna madaxweyne ku-xigeenka mideeyaha beelaha Gadabuursi. Waan soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn ballaadhan baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa sida fiican ee uga soo shaqeeyey nabadayntii gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, qaramayntii uu ka soo dhammeeyey gobollada bariga iyo colaaddii taagnayd. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa dhammaan shacabka reer Awdal, shucuub wanaagsan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanan filaynaa inuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii midaynayey beelaha Samaroon.
Iyadoo ku soo dhoweynaya degmada Dila, madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow dhulkaagiyo nabada, dhulkaagiyo barwaaqa ah. Socdaalkaad bariga ka timiday na aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa, kugu soo hambalyaynaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee gobolka Awdal. Maantana waxaan kugu diyaarnahay soo dhoweyntii ballaarnayd ee lagugu samayn doono gobolka Awdal aad ku soo gaadhid. Aad iyo aad adigoo nabada ayaan kugu soo dhoweynaa.
Madaxweyne ku-xigeenku naga soo degdeguna waxay diyaaradana ku soo qaadna furinti Boorama ilaa Hargeysa. Mar labaadkaan ku qaadi doonaa haddii Ilaha yidhaaho. Ummadduna wakhti badan bay ku lumiyeen, way ku jecel yihiin sidii barigoo kale aad uga soo qabatay. Hambalyadeedii baa lagu hayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa saa mahadle. Waxaana doonaynaa inay soo dhoweyntaas si qiimiya qayla inoogu dhammaato migya miisaan leh. Allah mahadle.
Joognaa waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Awdal. Waxaan u soo dhoweynaynaa isagoo hawl weyn oo qaranka ah soo qabtay. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka hawshaa ugu daro. Alislaax daatilbeyn baa la idhahdaa, waa ajarada ugu waaweyn. Waxaan leenahay soo dhowow.
Halkan saaka waxaannu u taagannahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo runtii mutaystay in cadeedda loo istaago, waayo wuxuu qabtay wax weyn oo dalka oo waxa weeyaan qaybtaa barigu ay ahayd jabhadiyo fowdo ayuu runtii Ilaahay ku guuleeyey inuu qaran ka dhigo. Soo dhowey baan ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa lagu soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi oo mutaystay in la soo dhoweeyo waxqabadkiisa, odhaahdiisa, quraacdiisa iyo quruxdiisa, sharaftiisa in mutaystay in lagu soo dhoweeyo gobolka Awdal.
Ilaahay roobkana waa noo siyaadinayaa, waan ku soo dhowaynaynaa, halkanaan kuu taagannahay.
Hadda waxaan taagannahay waxaa weeye afaafkii hore magaalada Dila. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu bariga ka soo qabtay arrimo aad u qurux badan oo qaramaynta ciidamada madaniga iyo nabadayntii Ceelaf Weynba. Marka waa madaxweyne ku-xigeenkii lagu raayey. Aad iyo aad baan ku leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan iyo shacabkaagii iyo gobolkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin warbaahinta Cimraan.
Kii ugu horreysay la soo dhoweeyey maaha. Waxaan ku soo dhoweynaynaa waxqabad kii uu ka soo qabtay gobollada bariga. Soo dhowaan madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Ambasador Maxamed Cabdi Aw Cali, runtii wuxuu soo qabtay shaqo fiican oo muhiima. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow. Somaliland dhammaan waa la soo wada dhoweeyey. Shaqadaa wanaagsan uu qabtay isagiyo madaxweynuhuba runtii way ku ammaanan yihiin. Qarankuna Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo oo halkaa uu maraya meel ka sii fiican inuu maro.
Maanta waxaan halkan u soo baxnay Boorama uga soo jarmaadnay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku soo dhoweynayno gobolka Awdal. Waxaan joognaa degmadii Dila. Waxaana ku soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne ku-xigeen. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa, waan kugu hambalyaynaynaa hawshii baaxadda lahayd eed soo qabatay ee Jamhuuriyadda Somaliland aad u soo qabatay.
Isagoo muddo iman gobolka Awdal, waa safarkiisii ugu weynaa oo ku yimiday tan iyo intii loo doortay kursiga madaxweyne ku-xigeenimada. Macaarid maxaafid maanta madaxweynaha looma kala hadhin, waana la soo wada dhoweeyey.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.